Shirkan waxaa ka soo baxay qodobo horudhac u ah oo ay ugu horreyso in dhammaadka bishan gogol la dhigo degmada Xeraale si loo dhammaystiro loona dhaqangeliyo qodobada ka soo baxa heshiisyadan. Iyadoo sidii hore si la mid ah gogoshii shalay lagu bixiyey gabar, qori, duug iyo rafiso, haddana gogoshan waa mid lagu rajo weyn yahay in lagu soo afmeero colaadaha ka jira aagga deegaanka Balehawd.
Waxaan aqbalay nikaaxa Maryama Xuseen Cabdiraxmaan.
Meherkeeduna yahay?
Meherkeedu yahay 44.
Oo ah?
Oo ariya.
Qodobka labaad waxaa isla meel dhigeen in marxuumka maanta dilkiisa xalka looga jiro iyo lix marxuum oo ka horreysay halkaas wax ka bixintooda lagu soo gabagabeeyo. Goobta uu ka dhacayay shirkan waxaa goobjoogayaal u ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulada degmooyinka Xeraale iyo Gurceel, taliyayaasha booliska degmooyinka Balanballe, Xeraale iyo Gurceel iyo taliye ku-xigeenka labaad ee qaybta Galgaduud. Waa kuwan laba ka mid ah nabadoonnada goobta ku heshiiyey oo inoo warbixiyey.
Ninka haatan hadlayaana waa Cabdi Dhenged. Waxaan isugu nimid oo laba qabiil iyo dowladduba isugu yimaadeen dhacdo meesha ka dhacday, nin dhintay. Ninkaas dhintay Cabdulaahi Cali Nuuraa la yidhaah. Niman dhallinyaraha Alla ku sababay. Labadii qabiilaa isu timid, dowladdiiyaa timid, waa lagu kala xal qaatay, waana lagu daawoobay. Labadii qabiilaa isaga timid, dowladdiiyaa timid, xalaa loo yimid, waa lagu daawoobay, waana lagu kala xal qaatay, waana lagu kala daawoobay.
Ciidamadoo dhan ayaa gurmad noo sameeyey, waa noo yimaadeen guddi iyo guddoomiye iyo dadweynihii iyo odayaashii, waa noo kala xal qaadeen, waa heshiinnay. Qof kasta oo dal jooga ama dibad jooga ha ogaado, gabar baan bixinnay, qori baan bixinnay, rafisaan bixinnay, duug baan bixinnay, walaalaheenna waa ku daawoobeen.
Bashiir Daahir Yuusuf, guddoomiyaha degmada Xeraale oo goobjoog u ahaa shirkan, ayaa bogaadiyey beelaha walaalaha ee madashan ku heshiiyey.
Shil dhacay 2 wiig ka hor oo nin ku dhintay ayaa la isaga yimid, maamuladii iyo ciidamadii iyo odayaashii labada dhinac. Heshiis wanaagsan baa ka dhacay, is-afgarashaa ka dhacday. Caaway wixii la kala qaatay odayaashaa sheegsheegay. Anigu hadda wax uun lagu kala qancayoo gabdhaa laysi siiyeyoo geel baa laysi siiyeyoo waxbaa laysi siiyey. Waxaa keliya oo xusid mudan, haddii la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey daraadna lagu heshiiyey soona laabtay inaan iska qabanno. Waa wada hadalnay, go'aankaasi waa socdaa. Amniga, maamulada, odayaasha waxaan wada qaadannay oo wakhti dhow u qabsannay si wada jir ah wax allaale wixii dila dadka ama fidnaynaya gacan wada jira inaan ku dhufanno, taasaan wada qaadannay.
Guddoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa u mahad celiyey dadkii isku xilsaaray dhexdhexaadinta walaalaha dirirtu dhex martay ee isku deegaanka ah, isagoo bogaadiyey in cadowga loo wada jeesto.
Waxaa galabtay ama maanta shirka halkan ka dhacay heshiis runtii aad u qurux badan laga gaaray dhacdadii u dambeysay oo ahayd dil ka dhacay deegaanka La Jiida iyo Balowd inta u dhexaysa. Arrintaas si wanaagsana looga heshiiyey, qabiiladii waa iska afgarteen, si qurux badanna waa u kala xal qaateen. Bacdamaa shilkaas laga heshiiyey, waxaan rabaa ka maamul ahaan maamulada degmooyinka Xeraale iyo Gurceel, annagoo iskaashanayna oo kaabayna maamulka Xeraale, hadday tahay talis amni ama ciidamada booliiska ee degmooyinka iyo taliska guud ee booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada ka shaqeeya ammaanka, inaan iska kaashanno, qorshana u samayno sidii lagu sugi lahaa amniga deegaankan. Annagoo la kaashanayna madaxda sare ee Galmudug, waxaan isla garannay ka maamul ahaan wax shilkan waa dhacay, kanka dabatagoo ahay, xalkiisiina waa la gaaray, laakiin sida aan rajaynayno Ilaahay idinkiis inaysan soo laabanin fal dambe ee nuucaan oo kaleeta ah.
Ku-xigeenka labaad ee booliiska qaybta Galgaduud Gaashaanle Waranle Ibraahim Aadan ayaa bogaadiyey heshiiskan, isagoo sheegay in gacanta lagu dhigi doono dadka waxmagaratada ah ee falalka noocaana deegaanada ka geysanaya.
Dadka sama jecelaha iskugu yimid waxaa hal gogashaan nimankay dhigay oo walaalahood u yeeray dhibkii ka gaaray inay ka qanciyaan.
Maantay oo kogashaan ay ku heshiiyeen oo gabdho, xoolo iyo qoryo intaba lagu kala qaatay oo lagu heshiiyey baan waxaan ka nahay koobjoog. Waxaan leenahay gabdhahana sidaasa loo dixgelsho oo ha la badbaadsho deegaanka iyo dalka iyo dadkaba. Cadow baa wuxuu taagan yahay, wax allaale wixii dhul aan lahayn cadow baa haysta. Cadowga xaggiisa ha loo jeesto, waa Shabaab. Haddii aan gadaal iskugu soo laaban ragkiina horena jiidda uu ku jirana waa dhibaato.